Xildhibaanada iyo golaha wasiirada dowladda federaalka ah wixii kaga jiray reerka Isaaq la yihahdo. Horta nimankaa waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay congratulation. Waa aad baan ugu mahad celinayaa sida raganimada leh ee qayimka leh ee aanay xiniyahooda cidna u amaahin ee ay warka dhayda ka caddeeyeen ee weliba ay ku dareen waxaa la yihahdo tahdiidka iyo xadidaad marka. Laakiin waxaan jeclaan lahaa, waa rag waaweyn bay ahaayeen, rag waaweyn badan baa joogay. Waxaan jeclaan lahaa inay laakiin taariikhda kufsiga ka daayaan, inay isdifaacaan oo tolkood isgarab taagaan oo muujiyaan raganimadooda. Iyo gabdhaba, gabdhana waa la socdeen. Aad baan ugu raacsanahay, aad baan ugu raacsanahay sida ay tolkood isu garab taageen. Laakiin inaynan taariikhda kufsanin baan jeclaan lahaa. Wax badanoo taariikha oo aanay siday ahayd u dhigin baa jir iyay ka hadleen. Marka taa intaasaan iyaga intaasaan ku dheeraan maayo, intaasaan kaga baxaya. Raganimo, rag rag dhalay. Waxaan doonayaa inaan su-aal isweydiino in Somali general, Soomaalida o dhan in isweydiiso: waxaan dhacaya maxaa keenay? Waxaan dhacaya maxaa keenay? Waxaan dhacaya waxaa keenay, haddii ummad ay hogaamiso madax ciil qabtaa, waa la jabaa. Waa sunnada Ilaahay. Madax ciil qabta hadday dad hogaamiso, waa la jabaa. Marka dalkan Soomaaliya madax ciil qabta ayaa hogaamisay, in la jabana waa awle, waana idiin caddaynaya. Somaliland ama aan kala qaada Somaliland actinka waxaa qabiilka le Isaaq. Isaaq waxay isqabteen niman la yidhaahdo Harti. Marka geela la caraabinayo, waxa uu dhangada ugu xanuunka kulule waa mareerku markuu faraqiyo yeesho, faraqiyo dhangado mareera oo faraq laba hareeraha lagala raacay. Saa halkaa iyo Carab iyo ilmo Cuqayl baa la geliyey, saa dheeggaa lagala raacay, saa halkaa iyo Irir Samaalaa la geliyey, saa dheeggaa lagala raacay, saa ilaa iyo Abaagadhaa la waday. Meel allaale meeshay galaanba waa laga saara. Kursi la-eg oo Isaaqnimadooda abaa lagu fadhiisiiyey. Yaa roogga cas u dhigay? Xasan baa u dhigay. Xasankan maanta isu keen bihinbihinaya baa u dhigay oo yidhi awooddii muquunisay Isaaq iyo ciddii la socotayba way u tuug roonaayeen. Isaaq iyo ciddii la socotayba awooddii muquunisay waxaa burburiyey Xasan Sheikh. Saakan Harti salaan kala qaaday, salaanta kala qaaday. Waynaynu xaqiiqa ka warranno. Markaynu doonayno inaynu warranno, waynaynu xaqiiqa ka warranno. Qofku markuu meediya soo taago, waa inuusan been iyo exaggeration ka hadlin. Awooddii Isaaq 35-ka sano dowladda sheeganayay, 32 sano, awooddii muquunisay Xasan baa u labalaxaadsaday, because waa kombalagaska naftiisa ku jira awgeed, cuqdada nafsiyanka ah ee uu qabo awgeed. Yaa igu beeninaya taa? Nin igu beenin karaa ma jiro. Markaasuu iyagiina intuu soo qabtay buu nabaradii u dheey ayuu dhiin u mariyey, markaasuu duugay, markaasuu xabad sawdo u mariyey. Saaku balash balash leeyahay. Muxuu yidhi ninkii loodhan jiray Cali Jaamac Haabiil markii Daraawiishii jabtay, isagoo ku diganaya qolada Dhulbaanta, wuxuu yidhi: "Tunka ka leefa, waataad kufriga nagu tilmaanteen oo haddaba tooga baxa, waa jannada talalaxdeedii."
Xasan hadda wuxuu ku jiraa wixii la odhan jiray: "Alla qalalaxdii lacagta qalbiga ay sare kacay, alla jeenigegiiyo jini marada la huwada." Gabadh baa waxay guursatay wiil dhalinyaro ah, dukaan yar bay haysatay. Wiilkii waa u kala kacday. Dee gabadh iyo dukaankeed nin isla helay waad garanaysaa. Maalintiina awlal buu cunaa ama jeeni, labadiisa minjood iyo baagkiisa sigaarkana way isu dul saaran yihiin. Nimcaa la kala helay. Maalin dambaa wiilkii meel marayba la waayey. No, meelu marayba, meel ka dhacayba, wax sheegayba waa la waayey. Marka gabadhii baa ku balweysay iyadoo calaacalaysa: "Alla jeenigeygiyey jini marada la huwadayey, alla qalalaxdii lacagta qalbiga ay sare kacay." Dee isban lacagta ay ku kharash garaynaysa. Marka Xasan waxaan leeyahay, war nin baa Alla kaa dhigay. Waxani waa beertii aad beertay, beertii aad beertay baad guranaysaaye dhadhami macaan iyo qaraar. Wuxuu ihi: "Ceel la dhaafiyo dhanaan miduu yahay, bal dhadhami dhub." Waxaan arkay ninka la yihahdo Fiqi oo aada ugu dheereeya baraha bulshada oo qoraya, calaacalaya. Anuu comment yar baan u qoro, waxaan ku uri: "Heshiiskii aad ku saxeexday Jabuuti midhihiisii weeyaan, yaanay qaraar ku dhadhamin." Qofku waxa aad qabato consequenceska ka soo noqdaa hadduu khadhaadhaado lama argagaxo, xiniyaal la ciirsadaa, goosaha la isdhaafsadaa. Marka dowladdan dadkii maamulayadu, waxaan dhacay waa wixii idinku aad create garayseen, waa waxaad abuurteene, isxajiya. Wiilashan hadlay waa u tahniyadeeyey sida raganimada le ay tulkood isu garab taageen, inkastoy taariikhda wax badan been ka sheegeen oo kufsadeen. Talow qolo annaga ahayd oo dhigooda ahayd, qolo annaga ahayd oo dhigooda ahayd oo xitaa telefoonadii naga qaban weyday, talow ma laga yaabaa inay isxilqaamaanoo wax kale samayn kari maayaan? Iyagu waa garanaynahay taariikhda ay kuwani kufsadeen, talow inay saxaan ma laga yaabaa? Baladayara aan ka horsugno. War weydi salaamaya. Waxaan doonaya inaan caddeeyo dad Xasan iyo dadkiisu la jooga iyo dowladdiisa iyo adar, waxaad dhitaysateen baad dhamaysaan, waxaad dhitaysateen baad dhamaysaan, yaanay idinla khadhaadhaan. Xataa Harti markii la burburiyey oo la dabcayo xaaladaba in laga saaro, xitaa kuwii lala soo hadhee tuurta lagu sitay baan malqacad dabadeed la leefsiin. Marka Ilaah baa jira adduunkan maamula, kownkan maamula. Nimauna haystaawinin awood. Maalinta waxoogaa gacantaada kuu soo galo haddaad takrifasho, waa lagu dhadhansiinaya, mid ka xun baa lagu dhadhansiinaya. Nimauna haysmahadin. Marka waxaan leeyahay, haddaba tooga baxa waa jannada talalaaxdeedii. Halkaas gabayga halkaas iga joogaa. Markii lagu ciyaarayey dadkii waddanka difaacayey ee la burburinayey, intani dhacaysa lama filayni. Marka ha la isxajiyo, nin walba waxaad dhitaysataa dhamaysaa.